Tababar socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana ujeedkiisu ay ahayd sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen hogaaminta siyaasadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Cabdiraxmaan oo ka mid ah madaxda u sarreysa ee xarunta CDG oo soo qaban qaabisay tababarkani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay tababarkani.
Siyaasadda ama haweenku inay ka qayb qaataan siyaasadda, waxyaalo badan baa u baahan in magaranaysa ay qayb ka noqdaan, in aqoontooda kor loo qaado, in xirfadooda kor loo qaado. Way jiraan haween badan oo imika siyaasaddeena ku jira oo idinku baad ka mid tihiin oo xirfad iyo aqoon iyo markaa farsamaba, laakiin haddana aqoontu ma dhammaato, mar kasta waa loo baahan yahay, mar kasta way joogtaa, in la kororsado ayuunbaa muhiima uun. Labadaa cisho markaa kole programkii waad haysaan, hortiinu yaallaa. Programkaasuu macalinku Xasana idiin siin doonaa. Wixii kale ee maxay ahayd toole ay ugu dambayntana waxaan ugu talagalnay inaynu u samayno 10keena urur iyo saddexdeena xisbiye hore, marka la isku daro 13-kaa, in haweenka ku jira loo sameeyo platform ay ku wadaagaan xogaha siyaasiga ah, xogaha aqooneed, xogaha istaakulayn, annagoo la shaqeynayna guddida diiwaangelinta si dhow markaa magaranaysa la shaqeynayno. Haddaad shirar u baahan tihiin, haddaad kulano u baahan tihiin, haddaad tababar u baahan tihiin, inay noqoto xaruntu meeshii laydinka hana qaadi lahaayee laydinkaga qeyb qaadan lahaa.
Maadaamay markaa haweenkii noqdeen lafdhabar, guddi ahaan waxaan ku dadaalnay in saami muuqda oo wanaagsan ay ka helaan xusbiyadii amba ururadii. Sidaad ka warqabtaan, maanta 10-ka urur waxaan ku haysanaa xoghayo guud, waxay ku haystaan haweenku guddoomiye ku-xigayaal, waxay ku haystaan guddoomiye. Waxaan u malaynayaa hal baa jira, ururada kale inta badanna xogeeyayaal iyo waxay ka yihiin guddoomiye ku-xigayaal. Waxaa kaloo iyaguna jira golaha dhexe iyo golaha fulinta oo xisbiyadeena hore ka heli jireen saddex amba in ka yar, in maanta 20% urur walba ay ku haystaan. Oo haddii 10-kaa lasoo qaado urur oo urur walba 20 qof ay ku yeeshaan, waxaan qabaa 200 oo haweeni maanta inay ku jiraan 10-keena urur. Waana wax Ilaahay lagu mahadnaqiyo. Waxaana ku guntaday arrintaa in la helo xubnihii guddida ururada. Dadaal iyo oo adkaysi badan iyo iskuday badan oon ku samaynay arrintaas, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan kaloo qabaa maanta in la helayo guddoomiye gobol oo haweena.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.